Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xogta saraakiishii gudbisay qaraxii Hotel SYL oo la ogaaday, xildhibaano mooshin ka keenay taliyaha NISA iyo booliiska, ra-iisul wasaare Xamse oo wacad ku maray inuu tallaabo culus qaadi doono, iyo kalasho ka bilowday Villa Soomaaliya kadib weerarkii hotelka SYL. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xogta saraakiishii gudbisay qaraxii hotelka SYL oo la ogaaday, iyadoo hadda ay soo baxayaan macluumaad kale oo la xiriira wixii halkaasi ka dhacay. Weerarka hotelka SYL ayaa weli sii badanaya xogaha iyo tuhnada kala duwan ee kasoo baxaya, waxaana hadda lasoo sheegaya in xabsiga loo taxaabay ilaa laba sargaal iyo askar ku sugnayd jagboontiga Sayidka. Sidoo kale waxaa la xiray saraakiil iyo askar kale oo iyagana ku sugnayd dhanka Ceelgaabta, waxaana dhammaantood ay yihiin ciidamada gaarka ee koofiya cas ee ilaaliya ammaanka madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xiran saraakiil kale oo la sheegay in iyaguna ay ka dambeeyeen in gaari baabuurtan la soo daayo oo ay tagaan ilaa SYL weerar halkaasi ay ka geystaan. Saraakiil kale iyo madax kale ayaa la sheegay in baaritaano ku socdo, kuwaasoo la xaqiijinayo in ay iyagu ku lug leeyihiin weerarka SYL iyo inay ka dambeeyeen in loo fududeeyo askarta iyo qaraxaba inay maraan meelaha ciidanku ay joogaan. Ilo hoose la hadalna ayaa inoo xaqiijiyey in ay jiraan shakhsiyaad ka tirsan hay'adaha amniga oo gacan weyn ku lahaa in la fududeeyo weerarka, iyadoo la sheegay dhammaan raggii weerara SYL laga soo kala qaaday waddada dhexdeeda. Tusaale ahaan, gaariga kasoo gudbay Sayidka waxaa la sheegay in dhowr qofood uu kasoo qaaday masaajidka Isbaysiga ilaa inta u dhexeysa iridda madaxtooyada, taasoo ku muujinayso in xitaa shabaabku ay ku diyaarsanaayeen waddada dhexdeeda oo sahay safar camal loo sii qaadanayay, iyagoo hubkoodii u diyaarsan yahayna la gelinayay gaariga, taasina ay fududeysay in weerarku uu dhaco. Marka la fiiriyo qarax hotelka SYL lagu qaaday iyo weerarka xigayba, waa mid qorsheysan oo laga soo fikiray min abaabul ilaa dhammaadkiisa, waxayna u muuqataa inuu yahay qorshe fog oo ay ka gacan siiyeen siyaasiyiin, mas-uuliyiin dowladeed iyo saraakiil ciidan, taasoo hadda uu bilowday shaki xooggan oo ku aadan in ay jiraan laba shabaab oo wada shaqaynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray inaan laga hari doonin cid walba oo lug ku yeelata qaraxii hotelka SYL maxkamadda la geyn doono, isagoo ku amray hay'adaha amniga inay soo dhammaystiraan baaritaanka xogaha ay hayaan iyo saraakiisha ilaa hadda laga shakisan yahay oo iyagu la sheegay in wax dhaqdhaqaaq aysan samayn karin, lana geyn doono maxkamad si loogu ciqaabo wixii ka dhacay hotelka SYL ee gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa soo baxay tuhun la xiriira cidda soo gudbisay qaraxa oo sii xoogeysay, iyadoo markan la shaaciyo xog kale oo taasi ka duwan. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo qoraal xasaasi soo saaraya waxa uu shaaca ka qaaday inay iska caddahay in la gudbiyey qaraxyada, isaga oo sheegay in saraakiisha ay amar ku siiyaan askarta telefoon, taasna ay tahay waxaa shabaab u sahla weeraradooda iyo qaraxyada. Qaraxa waxaa in la gudbiyo ka shaqeeyo saraakiil telefoon ku amarta askariga la rabo inuu amniga ilaaliyo, ayuu yidhi Cali Cosoble oo talo u soo jeediyey madaxweynaha iyo saraakiisha hay'adaha amniga. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, war maaha in maalin walba sidii xoolihii layska daba wareego oo la yidhaahdo see ku soo gudbay iyaa soo daayey. Taladan naga qaata ama suga inta ay gaalo sidan idinka dhehayso, ayuu yidhi Cali Cosoble. Qaraxa waxaa in la gudbiyo ka shaqeeya saraakiil telefoon ku amarta askariga la rabo inuu amniga dalka ilaaliyo. Dunida dhammaanteed askariga amniga qaabilsan lama siin karo amar ah qofka sii daa iyo gaarigaas gudbi. Saacadda uu shaqada ku jiro wuxuu qabaa amar buuxa oo aan waxba laga bedeli karin. Askariga waxaa laga rabaa inuusan qaadan amar ah sharciga jebi, weliba waa in uu iclaamiyo sargaalka raba in sharciga la jebiyo. War maahay maalin walba sidii xoolihii la iska daba wareego oo la yidhaahdo sidee kusoo gudbay. Waxa ay hayso inaan hay'adaha UN-ka u qaabilsan amniga u gudbiyo fariintan, kana codsado inay idinla wadaagaan, maadaama aad aaminsan tihiin in aynaan waxba ogeyn dalkana talo ku lahayn, taasoo ula jeedo in ay jiraan dad soo fududeeyey weerarkii hotelka SYL. Dhinaca kale waxaa jira mooshinno kala duwan oo laga geeyey taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda, taasoo xildhibaanadu ay ku dalbanayaan in xilka qaadis degdega lagu sameeyo maadaama ay ku fashilmeen amniga caasimadda Muqdisho. Sidoo kale weerarka SYL waxaa wax ku noqday xildhibaanadii ugu badnaa oo inta badan mucaarad ah, taasoo shaki weyn ku abuurtay xildhibaanada kale ee baarlamaanka, ayna hadda diyaariyeen mooshin culus oo ka dhan ah Mahad Maxamed Salaad iyo Sulub Axmed Firin oo ah taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda, oo ku aadan gudasho la'aan shaqo iyo gaabis iyo inay ku fashilmeen howlaha qaranka uu igmaday.
Lama oga xilliga mooshinkan la horkeeni doono baarlamaanka, balse waa mid diyaarsan oo xildhibaanadu ay ku dalbanayaan cadaalad iyo in meesha laga eriyo saraakiishii xilka gudan waayey. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Cumar Cananuug oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dagaalka dhanka ah Al-Shabaab deegaanadii ay ciidamada ka soo baxeen oo ku yaala gobolka Mudug. Xaaladan ayaa gilgishay halgankii dalka looga xoreynayay khawaariij ee labada sano soo socday, waxayna dad badani ka niya jabeen sida ay wax u socdaan. Eedda ugu badanse waxaa dul hoganaysaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xildhibaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in soo bixista ciidamada ee furimaha ay ka dambeyso siyaasad, islamarkaana laga shaqaynayo in la filayo dagaalka lagula jiro la fashiliyo dagaalka argagixisada lagula jiro. Sidoo kale wuxuu yidhi sida wax loo sheegayo maahine bumbuuninta ayaa aad uga badbadan, dad ayaa ka dhex raadinaya dana gaar ah, ayuu yidhi xildhibaanka. Canuug oo sii hadlay ayaa eedeyntaasi si gaara ugu jeediyey mucaaradka, gaar ahaan madaxdii hore ee dalka oo si weyn ay haatan isugu hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madax hore oo dalkan soo xukunta ayaa nacfi ka raadinaya dastuurka iyo fariimaha, waxaana jira kuwo yar oo iyaga la shaqaysanaya, balse waxba lagama weydiinayo horumar ka socda, ayuu mar kale yidhi xildhibaanku. Si kastaba, xildhibaankan ayaa waxa uu sheegay in halgankii ka socday Galmudug oo hadda u muuqdo mid dhammaaday oo la doorashana kusoo dhammaaday. Koox taageersan taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo madaxweynaha Galmudug haqaltaagaya ayaa madaxweyne Qoorqoor ku eedeynaya inuu ka dambeeyay bixitaanka ciidanka, iyagoo sheegay in madaxweynuhu uu ka shaqaynayo in lasoo banneeyo deegaano hor leh si loo fashiliyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Ugu dambeyntiina, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa wacad ku maray inuu tallaabo culus qaadi doono kadib weerarka hotelka SYL, isagoo sheegay in aysan aqbali doonin in indhaha laga sii eegto xasuuqa shacabka Soomaaliya lagu hayo maalin kasta oo haddana indhaha laga sii eeganayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa tegay isbitaalka Digfeer oo la dhigay inta badan mas-uuliyiintii iyo dadkii kale ee ku dhaawacmay weerarkii hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Ujeedada Xamse ee booqashada isbitaalka Erdogan ee Digfeer ayaa ahayd in sidii uu ugu kurgeli lahaa xaaladda caafimaad ee mas-uuliyiin iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku dhaawacmay weerarkii argixisada ay ku qaadeen habeen ka hor hotelka SYL ee gudaha magaalada Muqdisho. Xamse ayaa intii ku guda jiray booqashadiisa ayaa mid dul istaagay dhaawacyada, isaga oo Alle uga baryey inuu caafimaad degdega siiyo. Sidoo kale waxa uu ka wareystay maamulka isbitaalka xaaladaha ay ku sugan yihiin bukaanka. Dhinaca kale, waxaa isna isbitaalka tegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo soo kormeeray isbitaalka, waxaana Xamse Cabdi Barre uu wacad ku maray inaan indhaha laga laaban doonin wax kasta oo meesha ka dhacay iyo tallaabo kasta oo ay qaadeen argixisada uu sheegay in loo fududeeyey. Xamse ayaa hadda la filayaa inuu sameeyo xilqaadis degdeg ah oo ku aadan in laga jawaabo ficilada argixisada ay geysteen iyo in laga hortago wax walba oo kooxda ay ku doonayso qalqalgelinta amniga caasimadda Muqdisho. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.